Mucaaradka ah ee Waddani shir jaraa'id ku qabanaya, isagoo ka hadlaya arrimo kala duwan oo ka tahay ay ka mid tahay arrinta Ceelafweyn iyo shaqaaqada ka soo noqnoqotay deegaankaasi. Waxaan si toosa idinku wareejinayaa live-ka uu hadda shirkiisa jaraa'id aan idinku soo gudbinayno afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamed Faarax. Waxa kusoo gudbinayaa afhayeenka xisbiga.
Iyo dhammaanba hoggaanka xisbiga Waddani, guddida fulinta iyo golihiisa dhexaba, waxaan halkan tacsi uga diraynaa dadkii shalay iyo doraad iyo ayaamahanba ku dhimanayey deegaanka Cali Saahid iyo Bale Samatar iyo Ceel Afweyn. Waxaanu aad iyo aada uga xunnahay dhiiggaa walaalaha ah ee soo noqnoqonaya ee qubanaya. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka ehelka ah ee isdhalay ee islaamka ah ee wada degan ee inayniyo abtigiya ee aan qiyaamaha oo dhaca mooyaane sinaba u kala guuri karin, ee Ilaahay isbaday ee isku deegaanka ah, inay dhiiggooda daadanaya ee ehelkooga dhimanaya inay joojiyaan, inay isku naxariistaan, inay Ilaahay kaga cabsadaan dhiiggaa aroorba daadanaya islaamka ah. Waxaan leenahay Ilaahay idinku iskiin baday, meeshaana waad ku wada abuurantihiin, mana kala tegaysaan. Qof kastaa maalinta u dhintunbuu deegaankaa ka tegaya. Cid idiin imanaysa oo idiin labadiinna qolo isku kiin dhaantaana ma jirto. Xisbi ahaan waxaan ka xunnahay dhimashada iyo dhaawacaa dalkeenna ku soo noqnoqonaya. Waxaan idinku baraarujinaynaa inaad Ilaahay ka cabsataan, inaad joojisaan dhiiggiina daadanaya. Waxaa dhici doontaa ama dhici karta ama Qur-aankuba inoo sheegay, haddii dhiigga islaamku uu daato oo fasahaadku bato, in Ilaahay dhulkaba inala rogo. Somalilandna maanta waynu arkaynaa xaaladdeedu halkay marayso. Waxay u baahan tahay duco, waxay u baahan tahay ummaddeedu inay garabka isqabsadaan, gacmaha isqabsadaan, meel u soo wada jeestaan. Uma baahna afartii qof ee wada yaalay inay iyagu dib isku cunaan. Waxaan aada uga xumaha oo kale oon xisbi ahaan aanu ka xunnahay inaan wax tallaabo ah oo xukuumaddii ummaddani ay lahayd ay qaadaysaa oo shacabkoodii ay iscunayaan aanay jirin. May awoodi waayin inay kala dhex geysta ciidan, may awoodi waayin inay u gurmato. Waxaan u baahannahay wax hadal dhaafsiisan. Xukuumadda waxaan ugu baaqanaa tallaabo deg dega inay qaado, shacabkeeda iskumaadayana ay kala dhex istaagto, tallaabana ay ka qaaddo ciddii gardarrada leh. Haddii kala dambaynta iyo amniga iyo maamulku meesha uu ka baxo, fawdadaasay dhalaysaa. Xukuumadda waxaan leenahay, war dalkan idinkaa ka mas-uula. Halkaa maanta waxaa inoo jooga oo oog taagan ciidankeenni qaranka. Ceelaf Weynna waxay u jirtaa kilomitiro kooban. Markay balaayadu dhacaysay, 300 askariyoo la geeyo oo inta aynu dib u hawsha u gelayna ama au ciidankeennu jihaddanba la qaadayo, inay halkaa shaqo ka qabtaan lama awoodi waayeen. Waxaanu ka xunnahay ilaa hadda inaanay aamusnaanta wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkaagani waa dadkiinnii, waad mas-uuliyiinka aad u haydeen. Inaad ka aamustaan ood erey odhan weydaan, ood baaq diri weydaan, ood amar bixin weydaan, waxayna tusaysaa inaan dalkan iyo dadkan iyo ummaddan isku dhimanaysa walaalaha aan lexe jeclo laga lahayn. Waxaan idinku baaqanay oon idiin soo jeedinaynaa, qarankan idinkaa maanta ka mas-uula. Wax kasta oo dhacana idinkaa laydinkala xisaabtami doonaa. Mid ifka joogtana idinkaa laydinkala xisaabtami doonaa intaa ifka aynu joogno. Maalinta aakhiro la tagana waxaa lagala xisaabtami doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi ayuu Ilaahay weydiin doonaa wax kasta oo dalkan ka dhacaya. Ummaddani waxay la dhibaataysan tahay aafooyinkii kala duwanaa ee intuu madaxweynahani taladan dalka hayay ama xisbiga Kulmiya taladan dalka hayay ka dhacayay. Waxayna soo galeen raad kulul, raad abaareed, raad colaadeed, raad dhaqaale, Raad ceebeed oo qarankan lafjab iyo ceeb ku ah intii au madaxweynahani joogay. Haddaynu soo tirino marxaladihii dhacay, waxaanu qiyaasi karna maaha. Intaa inagaga joojiyo maalinta uu madaxweynahaasi doorasho qabta ee uu halkaa ka dhaqaaqana, ummaddaas Ilaahay wuu isku soo celin doonaa. Waxaan doorasho ahayna ummaddaasi iskuguma imanayso. Maamulkaasoo la bedelo mooyaane dalkeenaasi saldhigi maayo, waayo talxuma waata halkaa ina dhigtay. Talxumadun baana maanta ilaa hadda dadkeenaasi ay isku dilayaan. Waxay arki laayihiin hoggaankoodii iyo maamulkoodii iyo mas-uuliyiintoodii oo aan wax la jeclaa u haynin. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu arkaynaa maanta bulshadeennii dhibaato dhaqaalaha haysataa. Waxay nagaga daran maamul xumada, beenta ay ummadda u sheegayaan. Waxaanu arkaynaa sarifkii waxay inoo sheegayaan bankigu inuu marayo 870, 75, suuqana wuxuu ka marayaa 920. Ummaddani been intee kusii noolaan kartaa? Ummaddan mid dhaqaale iyo mid duruufo nololeed iyo mid amniyo maanta way soo wajahdeen. Waxaan u baahnay inaynu gurmad samayno. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Halkan waxaan usoo istaagnay inaanu fariintaa gudbinno ay ka xun yihiin hoggaanka sare ee xisbiga iyo musharaxa iyo guddoomiyuhuba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.